Qadiyadda gobolka Gabiley ma noqon doonto mooshin ummadda Somaliland lagu kala dilo, mana aha gobol baryataga oo doonaya muxuu aha waxaanu u qalmin. Somaliland marka ay runta isku sheegayso, indhaha inay iska ridda maaha. Waxa caddaaday oo Ilaahay kashifay nimankii odayaasha ahaa ee lixda ahaa. Waxba sheegi maayo anigu, ee lacagta yar ninka ka soo qaaday Jabuuti uu u keenay guriga Cabdiraxmaan Ciro, ee iloobay Ilaahay inuu jiro, ee iloobay dadkooga ee khiyaamaynayey, ee iyagoo waaweyn oo saaxiibal wakhti ah ummaddooda khiyaamaynayey. Gurigii Daarunadwe markay tegeen, Ilaahay ku dul fashilay. Arrin daacadda umay socon, runna kamay ahayn. Arrin Jabuuti ka yimid oo kala jabinta dagaalka lagula jira Somaliland, Muuse Biixina uu og yahay ayuu ahaa. Markaad og tahay dagaalka lagugula jiro, inaad seexato maaha. Laakiin daacadima hugowdo. Lixdaa odaya iska dhigay inay wax doonayaan, ummadda inay wereeriyaan oo ay lacag yaroo ay qaateen ku wereeriyaan bay doonayeen. Guddida gobolka maxay ka raadinaysaa? Maxay ka raadinaysaa? Odayaashoodii, madax dhaqameedkoodii, dadkii dadka ahaa, deegaanka ahaa, magaaladay joogeen. Kolba mid 2 sano ama 2 bilood wasiir ahaa ayaa siyaasi isku qaadanaya oo dhimbiil iyo xaaraan ka soo qaadanaya cadowga Somaliland. Ma jecliina sheego, laakiin lacagta Jabuuti gobolka Gabiley way soo gashay, cid baana keentay, odayaashana cid baa ka hadlisay, laakiin Ilaahay baa ka hadliyey. Marka sirmaqaba Allah u sahana. Madaxweynaha Somaliland markii uu arkay xaaladdu inay halkay marayso, gobolnimadii Gabiley oo hadduu isagu curin lahaa oo uu iyaga u diri lahaa, qaylatan ka ballaadhani ka dhici lahayd, ayaa tii ay rabeen ay hordhigeen, ay lahaayeen 100,000 ee Gabiley iyo 40,000 oo Hargeysa joogaan ka mid nahay. Anigu waxaan ka codeeyaa muxuu ahaa guriga shaqaalaha Madaxweyne Biixi, halkaasaanu ka wada codaynaa oon Siiraanye ku dooranno, isaga ku dooranna anagu. Ubadkayguna inta kaloo filiqsan buu ayuu ka codeeya. Waraaqihii ugu dambeeyey bixintooday qaateen. Aqalkaygoo keliyaa 10 yaallaa kaad. Ciddaan ugu ridaynana waan garanaynaa haddii Ilaahayda. Anigoo idiin raacay tii aad dalbateen ee ahayd in gobolka Gabiley gobol laga dhigayo, maxaa nala sugaya markaannu helo biciidkan dili doono, saantan ka siibi doono, haraggiisa ka siibi doono, caanahan ka keeni doono, subagiisa maadabi? Madaxweynaha Somaliland waxuu madaxa dhulka ugu dhuftay munaafiqiintii guriga Daaruneedwo tagtay iyo wixii halkaa ka dhacay ee guriga Cabdiraxmaan Ciro beenta lagu waday inay gobol Gabiley wax u wadaan, iyagoo faraxsan oo isle maantaad la hesheen ayuu la helay Muuse. Qaaxoolajiga maxaad ka taqaan siyaasadda qaaxo? Anigu mid baan idiin sheegayaa: qofku haddaanu dalka joogin ama jabhadda ahayn, wax badan ba ka dhiman. Walaa Ciraa guulaysta, walaa Xirsaa guulaysta, walaa qaaxa ka dhiman tahay baa guulaysta. Cabdilaahi Darawal baa uga wada dhow gebigoodaba oon dooran lahayn. De imiga waa tan wax laga muxuu ahaa laga hadlay gobolkii Gabiley. Mar haddii Gabiley baa laga hadlay, Gabileyna way hadlayo, cidday dooranayso iyadoo garanaysa way mari doontaa waddadeeda. Laakiin dadkii islahaa maantaad la hesheen baa lala helay. Mushkiladda inagu dhacday, siyaasiga Somaliland xataa ma qarsan karo inuu jabay. Isla markiiba waxay ka hadleen magaalooyinka. Waa Waddani, Waddanina maahe, waa munaafiqiinta xisbiga magaca qallooca leh. Anugu dabaajiirta Waddani baan idhaha. Dabaajiirta Waddani waxay ka hadleen magaalooyinkii Balligubadley ka hadleen. Yaa ka hadlaya Balligubadle? Maarabad moosa inuu necab yahay Gebile? Waa been weeye. Maarabad moosa inaanu codaynin? Waa been weeye. Ma Caynabaa necab Gebile?
Waa beentood weeye, waa dhaqdhaqaajin magaalooyinka laga hadlayo. Dabadeetana dadkiiba haddana soo dhex galeen. Suldaan maxay ka hadashii, maxay ka hadashi? Waxay ugu dambaysa iyagoo maraya hadday Muuse run ka tahay muu 7 sano joogay hore u soo gudbiyo, oo hadduu gudbiyena magaaladiisiibu wax siiyun bay odhan lahaayeen. Sidaasaad ku dhimateen, sidaasaad munaafiqiin ku tihiin idinka iyo ciddii idiin timi ee waxbaanu gobol iyo gobol u doonanaa lahaa. Lacagtii xaaraantee Jabuuti laga keenay nirig xalaala ma dhalayso. Waanad la weydeen, guul baa idiin soo gashay, guushiina waad garan weydeen, laakiin Ilaahay baa dee jiray inay dhab aana idinka hayno munaafiqnimo tahay. Qoladaa Waddani, xisbi dibjirka Waddani waxa uu ka hadlayaa waa naqaanaa cidda u hadasha. Cismaan Cumar Dool baa u hadla, dibjirkaa dhintay ee baaba'ay ayaa u hadla. Bal Ilaah baa kugu dhaarshay dadka kaa dhegaysta Cismaan Cumar Dool ka war. Toon baa lagu qabtay dagaalkii sokeeyey, markaasuu 9 jeer ku dhaartay in Habar Awal dhashay. Daad iyabaa qabtay suugii Deeqa loodhan jiray afraad lahayd. Wallaahi bilaahi Habara walbay dhashay, Dhogori bay dhashay, abtiyaal iga daaya. Kiibaa afhayeenu ah Waddani, kiibaa Gebile caayo, annaga nacaayaya. Halkaasaan ka garananaa inaad jabteen. Waa kuma kale? Buur Madow baa caayaya. Yaa ka hadashiinaya? Iyagaa ka hadashiinaya. Haddaba sidaasaad codna ku weydeen, munaafiqiinna ku tihiin, wax aad qarsan karaysaana aanay jirin, cadaawaddiinnuna taa cad ay tahay, odayaashiinnu kuwa caytamaya ay yihiin, idinku kuwa aan waxba quudhayn aad tihiin. Ilaahay ummadda ha idinka qabto. Sidaa daraaddeed Gabiley 95-kii bay ee ahayd, lixda gobol iyo Gabiley baa shiri jiray. Tuulooyinkeena xaggee joogeen markaa? Kama rabno cod, waxba ha u cadaynina Muuse. Madaxweynaha Somaliland waxaan leenahay, sidaad u gudbisay waan gudbiyun, adiguna ha odhan axankiisa raaci, gobolka farxaddiisa raaci oo ku daba joog oo guddi u saar oo mooshinada madaxweyne aad u gudbiso golayaashu yaanay kugu rogmanin. Waxaa ka muuqata inaana cidi ka daba tegin, waxaa kaa muuqata inaana cidi halku marayo ogeyn. Waan gudbiyo, warqad baan qoray. Meeshan ma joogaan dad warqad loo qoro oo loo gudbiyo. Rais waa dad dhintoo baalishlayaala iyo raislayaal baa ka buuxa meesha. Kuwaa haddaad intaad warqad u dhiibto aad u gudbisood ka hadho, mooshinadaada oo dhan ceeb baad ka qaadaysaa. Waxan waa inaad gudageliso. Waxan wax macnaa kuma fadhiyaan gebigoodaba. Waxa haya waad og tahay inaad in badan iska dhegatirta waa ahayd, laakiin maanta inaad soo ceshato kalsoonidooda iyo waxooda oo ku wada xidhan wax maalayacni ah ayaa loo baahan yahay. Qaar baa madaxweynahan soo salaamay ku codaynayaba. Adiga laftaadu markaa ayaanay kaa noqonin madaxweyne, gobolkii Gabiley baan gudbiyo, aniga waxba iguma xidhna. Way kugu xidhantoo loolan baa ka socda, dagaal baa ka socda, dad dagaalka ku guulayso golaha. Sidaa daraaddeed Waddani Ilaaha naga aqbalay beentoodii, Ilaaha naga aqbalay munaafiqnimadoodii, Ilaaha kashifay siday gobolka ku ahaayeen, Ilaaha kashifay siday yihiin iyo siday dadka u kasban kari waayeen. Waxay caddaynaysaa munaafiqnimadooda inay doonayeenun inay ummadda isku dirdiraan, inay wadhan wax kala hayn. Shalay waxaan maqlaynay in Xasan Sheekh iyo guddi yaroo uu magacowdo Yuusuf Garaad Cumarkii munaafiqii BBC da iyo ay ku jiraan, oo la yidhaahdo guddida difaaca qaranka, waxaanu isku taxallujinaynaa sidaan Muuse kursiga ugu soo noqon, oo toloma iyagaa codaynaya mayana. Waxaan bay ka dhex hadlayaan oo moodaya inay dad yihiin, laakiin dadku waa bartay. Waxa nasiib darraa maanta dadku inay garan waayaan xisbiga Waddani. Waxa nasiib darraa inay weli dad qaarkood dhegaystaan Xirs tuuggii 40-ka milyan baan haystaa dahaye maala yacniga 40-kii xaaraantiiba waxay kaga dhammaadeen orod. Ilaahu xaaraan ubadkayaga iyo afkayagaba ka ilaali. Iminka ma macune, Ilaahu albaabka dibna aanay nooga soo gelin. Ilaahu xalaashaada faraha badan ee lagu farxo ee dadka wax laga siiya in la qarin, dariiqada diinta iyo diinta islaamkaba aanu ugu shaqayno nasiib. Tu farxadun ku jirta waa Maxamuud Xaashi iyo Xirs. Shilin kastaa siduu ku soo galu ku baxaya, maxaad la bacbaclayna?
Sidaasaad ku dhimateen. Inaydaan Gabiley gobolle la rabin inaad isku dirayseen, su-aashaa jawaabteedu.